Wareegta weeye, magacaaga?
Aniga Habi.
Hadda soo dhaweynaya.
Waan dhowahay.
Su-aasha waxay ku oranaysaa: Xidhiirkii kugu dheeray ee saameynta kugu yeeshay?
Hee. Xilkii ku dheeraa 9 bilood buu ahaa. Dee waka calafkaana kala kaxeeyey, ma garatay? Marka waxaan leeyahay imika kuwan iminka joogaa, raggan iminka joogaa, Nimadeedee wanaagee waa la caayo, waa jiqadeere, hablaha qalbiyadooda ilaaliyan leeyahay yaa.
Maxaad leedahay?
Haa, dee waxba ma fahansanaa nolosha, waxba kama fahansanaa. Mid walbaaba wuxuu rabaa inuu idhaahdo ku dhufo ka dhaqaaquun yaa. Haa, gebigiisaba. Markaa ragga waxaan leeyahay hablaha qalbiyadooda ha la ilaaliyo, hablaha loo naxariisto.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka ragga le ammaan waxa ka sheekeynayana ammaan ma jirto adeera. Hablaha haddii aan la ilaalinahayn eedhade wixiina de ku dhufo ka dhaqaaqa kaga dhigina, haddii kalena dee oo laysla ficiltami un dee yaa.
Oo markaa xidhiirkaa kugu dheeraay ama 9 bilood baad soo
Haa, 9 bilood, sanad ma gaadhaba xiriirkayga anu, sanad maba gaadhaba.
Yaa ka baxay markaa?
Dee waa wax yararoo dee aan mustaqbal dee doonayn dee.
Muxuu ka sheekeynaya?
Dee wallaahi dee mid kasta wuxuu doonayaa inuu dantooda kugu dul wataan, ma garatay?
Adiguna waxaad doonaysaa in hawsha dhameeyo.
Haa, anu xadood anu naag mustaqbala baana dhabankaa dhahalo baana, ma garatay? Ragganna waxaan u sheegayaa imka nimada yara soo koreeya aan micnuu fahansanayn yaa daablanooda dhalateenna dee qalbiyada hablooda ilaaliya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, haa. War waa dee adigu qalbi malida juq baa tee yaa. Markaa saasaan leeyahay walaale, aad ban markaa saasaan leeyahay, janankiinana waan ku dhowahay walaad, mahadsantihiin.
Hey, aad u mahadsan. Xidhiirkii kuugu dheeraa iyo saameyntii uu ku yeeshay?
Mid madaxadaanu jeclaanayo dee Ilaahayda mid kale iga raacdaniyo, mid ma intaasniyo sasoo way aragtaa aakhira Ilaahay kula goyniyo.
Way, marka maxaad leedahay ugu dambeyn, maadaama ay qof kale raacday, sababtii kaaga raacday nala wadaag kartaa?
Ninka lacag bay ku raacdaniyo, naag lacag jecel bay hedo, lacag bay ku raacday.
Marka ma lacag noo diri weyda adoo?
Anugu dayano noo karaa saa, anugu nin bay raacday, ninkeedaa ku ekaataniyo.
Marka soo darbay ku tiri?
May, dee anoo la sheekaystay hadhow ila hadli weyday, waxaan iyadoo statuska meelaha nin soo saaraysaniyo, sidii baan ka boodaniyo.
Nala wadaag qisadii jacayl iyo xidhiidh.
Weligii qisooyin mid soo marin, laakiin xiriir ma macnaa soo maray mid jaariyada marto kii baa la Ilaahay Ayush Mukhtaar Ayush waad aragtaa na waa ku nacay iga tidhiyo adiga sahayd intaas naga
Xidhiidhkii kugu saameynta Iyo saameynta kugu yeeshay.
Saameynta ma garanaya anigu. Waxaan anigu horta anigu waxaan ka salaamayaa tii horan isku marnaan jirayo waaya iyo waqtiguna kala kaxeeyey. Dee markaa waxaan leeyahay intee mid kalaan helay dee maca salaama ayuun baan leeyahay.
Waad diraysaa?
Haa, mid kalaan helay maca salaama baan leeyahay.
Maxaad yeeraysaa marka?
Waxaan leeyahay dee mid kale kol haddaan mid kale u bedelkiin haadi waa maca salaama runtii.
Aad ka soo xaraysan.
Haa, in badan aan isku marnaan jiray dii markii hore. Dee imikana mid kalaan helay maca salaama baan leeyahay.
Aad mahadsantahay.
Haye.
Iyo saameynta kugu yeeshay.
Saameynta igu yeeshay ilaa hadda waan jecelahay.
Ilaa hadda?
Haa.
Markaas maxaad markaas xasuusataa?
Yaa.
Maxaad si gaar u xasuusataa?
Ala soo ilaa xaafadda eegtay. Maxay sidee?
Si gaar ah ugu xasuusataa?
Maxaan ugu xasuustaa?
Si gaar ugu xasuusatay.
Dee ilaa hadda waan wada joognaa, waa qof aan jecelahay. Maxaa ilaa hadda waa qof aan jecelahay, waan wada joognaa.
U wada joogtaa?
Haa.
Marka waad ku qabatay miyaa?
Maxaad maad igu lahayn jacaylkaagii kugu saameynta badnaa? Haa, de ilaa hadda waan haystaa.
Waad haysatay, waad guursatay?
Haa. May, weli ma guursan, laakiin waan la sheekaystaa, haa.
Bal fariin u reeb.
Xaggan waxaan leeyahay noolo intii nolol jirto waan ku jecelahay mar walba.
Way naxdahooda bilow adiga.
Adigu maxaad odhan lahayd?
Anigu ma jacaylkayga?
Jacaylkaagii kugu muddada dheeree, xidhiidhkii saameynta kugu yeeshay.
Wallaahi waxaan leeyahay dee in weligaaba saa soo taagna waa jiro joog.
Muddo intee leeg baa?
5 sanaan wada soconaa, haa.
Marka shantaas sano iyo ilaa hadda?
Haa.
Way.
Wuu joogaa, waan isqabnaa.
Was qabtaa?
Haa, laba ciyaaloon leeyahay.
Maasha Allah. Waad ka haysaa?
Haa, waan ka hayaa.
Fariin u reeb wey.
Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigii caafimaadka ha ku dheeray, waana ku jecelahay. Haa, jacaylkeena ka milo dhalinay.
Haye, maxaad ku dari jacaylkaaga adiga si gaar ah adiga qisa kugu duugan adiga?
May, qisa iguma duugna.
Dad qisa ku duugan yihiin.
May, anuu 4 sano Jacaylkaygu igu badnaa waa 4 sano, 2022-kii. Haa.
Deedmaad erin mise uu joogaa?
Ma igu joogaa.
Maasha Allah. Waayo, waxyaabaha is leedahay waad isku xulateen, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa dabeecad wanaagsanida iyo akhlaaqda.
Akhlaaqda?
Haa.
Xagga marka maqaniba?
Haa, wuu wanaagsan yahay.
Lacag waayo miya?
May, waa caadi. Waxaan ku raacay dabeecaddaan ku raacay iyo wanaagga. Lacag layskuma raaco. Haa. Lacagtu way dhammaataa, laakiin qofnimadu ma dhammaato. Yaa waxaan leeyahay nolosha kuma xumayso. Hay.
Saasaad leedahay. Aad u mahadsan.
Intaan leeyo maarata horta weligaa Allah wax jacayl iguma dhicin kowdhay. Dee waxaan aaminsanahay anu horta inta faqiirintaan in jacayl ku dhacday kowdhay. Haa, sida caadiga dee waxaan aaminsanahay anu intaan waxba haynin ku dhaca baalku, laakiin maalinta jeebkaaga wax ka ogaato yaa tiyaal yaala tiyaa doonta inay ku goynaysa dee. Si fiican. Haa. Marka waxaan leeyahay anugu dee in la shaqaysta marka hore niyo. Haa, waxaan aaminsanahay inaad marka dhalinyar tahay dee inaan waqti kaa tegin yaa marka inta jirkaaga aad ku ordi lahayd in labaatan jirkaaga aad ku shaqaysto dee aad waxaad qabsan karaysa ku qabsato. Saasaan leeyahay anugu.
Thank you, thank you walaal. Thank nala wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa shacabweynaha Somaliland iyo kuwa islaamka meel kasta joogaan. Dee horta su-aasha si kadis aad i weydiisay, waxaa jeedana way joogno wey. Waxba anugu waxaan ku qarin maayo, waxaa jeedana way joogno. In badan baan wada sheekeysanaynay, 5 sano iyo in ka badanba, sagaalna way joognaa imaka, saddex ciyaalna way haysaa, billahi alxamdu. Iyadaanaan jecelahay, iyadaanaan in badan isjeclayn, calafkuna iyadu sugaya beegay wakaade. Haa.
Meel kale uma dhaafin.
Meel kale uma anugu ma dhaafin baan ku yidhi. Dad wax kale iga barbaaraya, meel kale uma dhaafin baan ku yidhi. Iyada igu dhatay aniga yaa aa carruurteyda hooyadood iyada igu dhatay aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shacayb Cabdi Ismaaciil. Waxaan leenahay Somaliland meel kasta ay joogto, waxaan leenahay barshi iyo barwaaqo Ilaahayna gaadhsiiyo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Waxaan halkan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Waxaan leenahay hambal iyo hambal iyo waxaan leenahay ictiraafkiina wadna siiseen Somaliland, saasay horumar iyo u soconaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda kale waxaan salaamayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, asagana hambalyo ayaa nagu sii daraya halkaa, iyo maayarka madaxweynaha, maayarka mustaqbalka Ina Mooge, isagana hambalyaan siinayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa iyo kale muslimiinta meel kastoo ay wada joogaan, dhammaan ilaa goboladeedii, ilaa Burco, ilaa Berbera, ilaa Hargeysa, ilaa dhammaan waxaan leenahay dhammaan waxaan salaamaynaa farxad nagula waara. Ciidanka qaranka Somaliland ha noolaadaan, ciidanka qaranka Somaliland ha noolaadaan, ayna jiraan.
Muqdisho ka mudaharaadayso, Somaliland mudaharaadaysa, maxaad odhan lahayd caawa?
Waxaan odhan lahaa dee kolley Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood kala duwan. Waxaan odhan karnaaba dee xagga dowladnimada Somaliland ba ka horreysay. Marka waxaan odhan lahaa dee wadaadada mudaharaad iyo dee dadka kicinaya, dee Ilaahayna u turta, aakhiradiina u tudha, Ilaahayna ka cabsada. Waxaana dadka ku mashquulinine dadka diin u sheega, diin.
Xagga diinta.
Ha, xagga diinta iyo dee wixii wanaagsan dee anfacaya.
Xaggiina ka shaqeeya.
Haa, dee hadda dadka walaalanaysaan dee islaamnimadii diinta ku walaalaya, laakiin siyaasadda ka dhex saara. Yaa ninka wadaadka ahi dee hadduu dee diintii iyo siyaasadda isku khaldo, waama subxaan Allah. Ka waxaan odhan lahaa wadaadada, insha Allahu tacaala, diinta iyo siyaasadda kala saaro. Waxba dee Somaliland dagaal ku qaadayo la dagaalama ha odhanine. Haddii anagana la ictiraafay, dee wixii Ilaahayna siiyey noo qira, idinkana wixii Ilahay idin siiyey waa idin qaranaaye, dee haysta hayd ku filaato. Ummaddana dee yaan isku dirin. Dadku waa dad walaala oo diinta walaalaysay, laakiin qabyaalad iyo siyaasad looga faa'iidaysto diintii loo soo dhex maro waa mid subxaan Allah. Marka waxaan odhan lahaa wadaadada haysdaalinina.
Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya Laascaanood sidaa la sheegay.
Waxba macal cunto maan cuni jirin oo markii dambe laga guursadeen arrinta. Inantaa in badan baan isjeclayn, markii dambena inantii waa laga guursaday oo nin dabadaha ka imaa iga guursaday. Haa.
Dabeete ka warran markii aad cuntada oo kale maxaad u cuni weyday?
Cuntadoo kale jacayl dartii.
Jacayl darteed baad u cuni weyday?
Haa.
Marka muddo intee leeg baad cuntadana ka soontay?
Inaa adugu inaa sanad meelaha way gaadhsa.
Iyo maca biyo maad ka Mad cabbayn?
Macal biyo walla kasta. Haa. Habeenkii la sheegay gaadhigii waan daba cararay, waan gaadhi waayay, waan iskaga soo haray.
Gaariga waxaad daba carartay qaaday miyaa arooska?
Haa.
Marka arooskii baad tagtay, goobta arooska?
May, waa lay sheego iyadoo sii socota meherad bay haysan jirtay inantiyo, deeto saasoo kale u xidha. Deeto markii dambe aan warka helo oo lay sheego gaadhigii sii qaaday, anana ka daba caaroon gaadhi waayay.
Marka waxaad islahaydeen dee ka rid?
Ka rid baa islaa dee ka rid.
Waad ka reebaysa.
Haa.
Aad iyo aad jacayl halisa buu ahaa, maadaama aad maxaa u daba carartay.
Haayo, maxaa dadkaas soo fadhiistay waan isku dili jirnay.
Meheradda?
Haa.
Waay.
Oo ha iga mehersanay odhan jirnay, waa ilaashan jirnay.
Waxaad ku odhan jirtay waan ismehersanahay?
Haa.
Aad iyo aad dee tani markaas ka leexan jiray.
Haa, aad iyo aad.
Inantii ma ogeyd arrintaadan jacaylka?
Iyaduna way ogeyd, iyaduna way jecel, haa, way ogeydoo aduu calaf maynaa isku lahayn la kiciyo.
Aad iyo aad. Marka sidii bay isugu ka dambaysay?
Sidii baa iskugu dambaysay.
Wax dambe?
Wax dambe ma arag.
Aad baad xasuusataa miya?
Haa, mar walba waan xasuustaa imika, laakiin waan iskaga safray imika.
Heesaheed u qaadi jirtay maxaa ka mid ah? Weli heesa iyo wax noo qaaday iyo qoraalle iyo wax noo samayn jirtay?
Heeso? Haa, heeso iyo waan u qaaqaadi jiraa. Adigu heesaa waxaan u qaaqaadi jiray.
Heestii kugu xasuusta badnayd ee aad ku xasuusatay?
Waxaan ku xasuusin jiray nafku jecel adduunyada naguliyey kalgacalkii, taa heesta.
Ayay ahayd?
Haa, ay Sahra Axmed qaadi jirtay.
Markaad telefoonkaad ka dhegaysan jirtay?
Haa.
Aad.
Aad iyo aad.
Murugadeeday leh.
Murugadeeda dee dhibteeda leedana heesta.
Dhibteedana way leedahay. Marka ugu dambeyn fariin u reeb caawa.
Fariin iminkana dee waan iskaga safray, maadaama aan waqtigumaana kala kiciyey inantaana. Marka waan u soo horreeya, dhib ma leh.
Aad iyo aad way soo noqon doontaa.
Insha Allah way soo noqonaysaa balle.
Niyow saameyn mu yeelan yaa wallaahi niyow orina waa qabtay, ma garatay? Laakiin ma odhan karo wallahi xiriirkii igu dheeraan baan ku niyad jabay, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay niyow jacaylku habi ama 4 sano iyo badh baan xiriir lahaa yaa, kadibna waa dee oday baan noqday.
Waad ka habaysa.
Dhalinyarta waxaan leeyahay magaa waxaan soo yaraya, soo yarayaan leeyahay yaa.
Hala soo koobo.
Hala soo koobo, haa, bil iyo waxaasoo dee baa lagu macaan.
Dhowrkan sare iyo waxaan jooji.
Dhowrkan sano dee dirqaan ku haybe. Haa.